Kusoo dhawaada asxaabi qaybteena ugu dambeysay ee musalsalkeena noo socday ee Time Falling in Love. Musalsalka laba qayb oo horeeto oo kasoo sameeyay ayaa jirto. Haddaadan soo daawan labadaas qayb, qaybtan waxba kama fahmaysid ee ku noqo soo daawo. Intii la socotana muuqaalka like saara iyo intii kaleba subscribe-na soo dheh, gambaleelkana furo. Qaybteenii labaadna waxay noogu ekeed markii afartood ay ku wada kulmayeen maqaayadda, eena arrinkaas ay soo qorshaysay Nangi. Waxay rabtay inay labadooda isku durto, ayna isku xanaaqaan, laakiin dhammaantood waxay wada fariisanayaan hal miis ay ku wada cunteynayeen. Laakiin Son waa ay xanaaqaysaa, cuntadeediina waxay siinaysaa Lee, waxayna ku dhahaysaa adigoo cuno ku dhimo. Maqaayadana way iskaga soo tegaysaa. Isna wuu kusoo doobaxaya, wuuna u yeerayaa, iyadana wuu soo noqonaysaa, lugta ayayna ku dhufanaysaa, waa inay ka tegaysaa. Fuyuna wuxuu ku dhahayaa Nangi, maxaasaan u samaysay? Iyadana waxay ku dhahaysaa danteeda iyo dantaada ayaan u sameeyey, adigana waxaa jeceshahay Son, anigana waxaan jeclahaa Lee, waxaan rabaa inaan kala diro. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa dadkan ha dhexgelin, ayaga ayaa isjecel, anigana waxaan ku dhihi lahaa nin kaleeta iska raadso oo nin kaleeta ka jeclow. Lee waad aragtaa kuuma soo jeeday. Halka Leena uu wacayo gacanyarihiisii Songi oo markaas qoftiisii aana ee saaxiibadii Son waqti fiican kula jiray. Wuxuuna ku dhahayaa maanta nin yahow khibradaada ayaan u baahanahay oo waxaan isdagaalnay qoftii Son ahayd, ayada ayaan iga qaldan ee markii ila tali maxaan sameeyaa, ilaa adiga jaceylka iyo arrimahaas isku fiican tihiin. Songina wuxuu ku dhahayaa haye aniga ayaa xal kuu hayo, waxaad galaysaa akoonkaada feega ahayd, halkaa ayaana kala hadlaysaa. Kadibna wuxuu sameynayaa Lee isla arrinkii, wuxuuna kala hadlayaa akoonkii feega ahaa, wuxuuna weydiinayaa xaaladeeda. Iyadana waxay ku dhahaysaa xaaladeeda ma fiicno. Isna wuxuu ku dhahayaa sabab. Iyadana waxay ku dhahaysaa waxaan isku dhacsanaa jaceylkaygii oo aniga ayuu iga shakiyey. Isna wuxuu ku dhahayaa waxaa laga yaabaa soo maaha adiga inay qaldan tahay, balse ayada waxay ku dhahaysaa aniga waa jeclaha, laakiin asigu wuxuu ii arkaa saaxiibo inaan nahnay oo keliya, heshiis ayaana ku wada joognaa. Intaana Lee marka uu maqlo aad ayuu farxayaa, baraf ayaa marayo. Halka Nangina ay u tegayso Fuyu, waxayna ku dhahaysaa markii ugu dambeysay ayaan waxaan isku dayayaa inaan soo ceshto Lee, haddaba markaan soo cesho waayana waxaan dilayaa Son. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa waxyaabahaas qaabta daran haddaad ku fikirtid ha u malayn Lee inuu kuu soo dhawaanayo, bal wuu ku sii nacayaa. Wuxuuna uga digayaa inay waxaas ay sameyso. Halka Leena isku dayayo inuu Son uu la hadlo, balse ayada fursad ma siinayso. Kadibna wuxuu wacayaa gacanyarihiisii Songi, wuxuuna ku dhahayaa ku dheh Son meeshaas iigu imow. Isna sidii ayuu ku dhahayaa. Iyadana markay tagto meeshuu Songi uu ku ballamiyey, Songi waa ay weynaysaa, waxayna arkaysaa Lee oo raalgelinayo weliba si qaab romansi ah. Iyadana markay aragto meesha sida quruxda badan u diyaariyey, waa iska cafinaysaa ugu dambeyn. Gurigana markay kusoo noqdaan, isagana wuxuu ku dhahayaa baahi ayaa hayso. Iyadana waxay ku dhahaysaa markaan aniga ayaa cuntada kuu karinayo. Isna wuxuu ku dhahayaa haye. Kadibna waxay bilaabaysaa inay cuntada ay kariso, laakiin meelaha oo dhan ayay ku dheelaysay, waa inuu wasaqaynaysay. Markii ay dhamaysana waa uu dhadhaminayaa, laakiin cuntada maynan macaaneyn, niyadana kama jabinayo. Wuxuuna ku dhahayaa waa ay macdahay, laakiin ayada markay dhadhamiso cuntadii waa ay ku lalaboonaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa ku bari doona sida wanaagsan ee cuntada loo kariyo. Halka Songina asigoo la sheekaysanaya gacalisidiisii aana ee u sheegayso inay hadda ay gurigiisa ay geynayso qof cabsan, maadaama gaarigiisa uuna wada karin. Laakiin waxay arkaysaa inuu qofka uu wax uu ka xaday. Kadibna waxay bilaabaysaa inay la dagaalanto, qayladaasoo dhanna waa uu maqlaya Songi. Ninkii ayadoo isku jiijiidayaan wuxuu ka xadayna waxaa meesha imaanaya Songi, ninkiina waa uu garaacaya, waxeedana wuu uga qaadaya. Halka Sonna ay raacayso gaari taksiya si uu gurigeeda u geeyo, laakiin waxay arkaysaa inuu wado qaldan uu ka bixinayo. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibadeedii Aan, Aanana waxay wacaysaa Songi. Songina wuxuu tegayaa shirkadii Lee, balse meesha ayuu wuxuu ku arkaa Fuyu iyo Nangi, wuxuuna malaynayaa in ayaga ay amreen in la afduubto. Arrinkiina waxaa la gaarsiinayaa Lee, wuxuuna awoodayaa inuu soo badbaadiyo Son, guriga ayuuna keenayaa. Habeenkaasna cabsi ayay la jiifaweynaysaa, isna waa uu la jiifanayaa. Subaxdiina markay soo toosto waxay arkaysaa moobilkeeda oo lasoo wacayo, oo waxaa soo wacaya aabaheeda oo dibadda ka imaaday. Wuxuuna ku dhahayaa waan soo noqday ee waxaa rabaa gabarteeda inaa guriga igu imaato. Ayada iyo Lee ayaa isoo raacayo, gurigiisa ayayna imaanayaan. Aabaheedana wuxuu ula hordhaqmayay intuu Lee uu joogo sida inay tahay Jaan oo kaleeto. Laakiin markay gudaha ay wada galaan ayuu wuxuu ku dhahayaa waan ogahay qorshaha ay kaa damacsan tahay Jaan iyo inay heshiiskan ay kugu qasabtay ninkan ee qasab ay kugu guurisay si ayada ay lacag u hesho, sidaa darteedna heshiiskan waa inaa kansashaa. Laakiin waa ay ka diidaysaa Son. Isla markiina meesha waxaa imaanaya Lee, wuxuuna ku dhahayaa waa daahnay ina mari. Sidii ayayna kusoo baxayaan. Kadibna Son waxay ogaanaysaa in dhalashadii Lee ay soo dhawaatay, waxayna ku fikiraysa waxay hadiyad ahaan ugu gey lahayd. Habeen ayadoo wadada socota ayaan waxay arkaysaa naagtii Naangi ahayd oo isku dhex yaacsan, uuna la socday Fuyu. Naangan markay indhaha sidaa ay u saarto Son waa ay soo weeraraysaa, laakiin waxaa ka celinaya Fuyu, waxayna ku daadinaysaa adeeg ay wadatay. Gurigana markii ay ku noqoto Son uma sheegayso waxba Lee, waa ayna ka qaranaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay u diyaariso Lee xaflad yar oo iska gaagaabiya si ay dhalashadiisa ula qayb qaadato. Laakiin waxay furaysaa armaajada, waxayna arkaysaa sanduuq yar, waa inay furaysaa, waxayna ku arkaysaa sawir laba wiil ah. Kadibna waxaa soo gelayo ninkii Lee ahaa, iyadana waa isku naxaysaa, sanduuqiina wuu ka dhacaya. Kadibna waxaa ogaanaynaa sawirka inuu yahay asiga iyo walaalkiisa Oo markii ay yaraayeen asigoo laamiga dhex fadhiyo oo gaari dardari rabo ayaa walaalkiisa ka weyn badbaadiyey, beddelkiisina asiga ayaa dhintay oo gaarigii dardaray. Maalintaas laga soo bilaabo wixii dhacayna ilaa ay haddana Lee wuxuu dareemayaa dembi. Kadibna isu soo baxaysaa Son ayadoo murugaysan, maadaama uu aad ugu qayliyey markuu sawirkaas uu ku arkay, waayo wuxuu diidan yahay inuu soo xasuusto walaalkiisa inuu dhimashadiisa asiga sabab u ahaa. Iyadoo murugsanna waxaa soo wacaysa hooyadeeda, waxaana loo sheegayaa inay mardhow ay gelayso qaliin. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hooyo isdeji, waxbana ha welwelin, lacagta qaliinkana mardhow ayaan keenayaa, qaliinkaasna waa lagu guuleysan doonaa. Ayadoo meesha iska weynaysana waxaa imaanaya Lee, wuxuuna ku dhahayaa haye qabanin waxaan sameeyey, waayo aniga aad ayaan kuu jeclahay. Iyadana waxay rabtay sidoo kaleeto inay u sheegato, laakiin waa iga cabsanaysaa, waa ina ka cararaysaa, laakiin asiga wuu kasoo daba cararaya, laakiin ayada wuu soo noqonaysaa, hab ayayna siinaysaa. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa ninkii Fuyu ahaa oo isku jooga baar khamriya oo aad uga murugaysan nasiibkiisa heerka uu xun yahay, oo mar ayuu wuxuu isku dayay inuu Soon usoo dhawaado, balse wuxuu arkay inay Lee ay jeceshahay. Haddana wuxuu is dhahay Soon iska hilmaam, u dhawaaw Nangi. Nangina wuxuu arkay inayba kasii daran taho Lee ay ku waalan tahay. Dhanka jacaylka nasiibkiisana aad ayuu u xun yahay. Maalinta xigta isagoo wadada socdo ayuu wuxuu arkayaa Nangi oo istaaga ka dhacayso oo suuxayso, isna waa uu qabanayaa, cisbitaalka ayuuna keenayaa. Iyadana markay indhaha sidaa u kala furto waxay weydiinaysaa Lee, isna arrinkaas aad ayuu uga xumaanayaa. Habeenkiina waxaa arkaynaa Soon oo saaxiibadeeda la joogto baarka, qamri ayayna iska buuxinaysaa, waxayna ku dhahaysaa maogi wuxuu sameyn doonaa Lee markuu ogaado xaqiiqda. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Lee oo cunto usii diyaarinayo Soon, iyadana guriga ayay kusoo noqonaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma laga yaabaa maalin maalmaha kamid a inaa iga tagtid, laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa taas lagama yaabo inay dhacdo oo aniga aad ayaan kuu jeclahay. Maalinta xigtana Fuyo wuxuu la kulmayaa Soon, wuxuuna ku dhahayaa shilkii markaa tagsiga saarneed aan gaarigayga ku galaysay ma ahayn kama, waxayna ahayd arrin aan soo diyaarinay anigii iyo Naangii, adigana kuwama qalma ninkaas Liya, kasoo tag, marka aniga ayaa isku fiican. Laakiin ayada way ku xanaaqaysaa, wejiga ayayna biyo uga shubaysaa, waa ayna kasoo tegaysaa. Laakiin asagoo kasoo dababaxaya, wuxuuna rabay inuu canaadiyo, laakiin isla marka meesha waxaa imaanaya Lee, ninkiina waa ku celinaya, waa uuna dilaya. Kadibna markay soo baxaan, iyada waxay rabtay inay sirta u sheegto, laakiin wuu sheegi weynaysaa oo markaas Lee waa lasoo wacaya. Halka dhanka kaleetana Fuyu iskugu yeeray saxaafadda, wuxuu rabay inuu u sheego sirta Soon, laakiin waxaa ka celinaysa Nangi. Isna wuxuu dareemayaa wax kasta inuu ku khasaaray, meeshuuna iskugu soo cararaya. Intuu laamiga dhex cararayeen gaari ayaa dardarayo, isagoo sii dhimanaya Nangi ayuu wuxuu u sheeganayaa inuu jecel yahay, meesha ayuuna ku dhimanaya. Halka gacanyar Soonkina ay Nangi usoo dirayso warqad ay ugu sheegayso xaqiiqda Soon. Maalinta xigta ayuuna la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa inaad keentaan sidii arrinkaa lagu ogeysiin lahaa Lee. Dhanka kaletana waxaan arkaynaa Soon mataanteedii Jaan oo wejiga qalin iskaga samaysay oo wejigii iska bedeshay, waxaana akhbaaraadka ka arkaysaa inay saaid iskugu soo dhawaadeen Soon iyo Lee, waxayna go'aansanaysaa inay arrinkaas ay ka faa'iidaysato. Dhanka kaleetana waxaan arkaynaa Lee oo maqaayad ku casuumayo Soon, wuxuuna siinayaa hadiyad, wuxuuna ku dhahayaa waan ku jeclahay. Maalinta xigtana Soon waxaa soo wacaysa walaasheedii Jaan, waa inay wada kulmayaan. Iyadana waa ay la yaabaysaa qaabka cusub ee isku bedeshay. Kadibna waxay weydiinaysaa hooyadooda xaalkooda, iyadana waxay ku dhahaysaa hooyadaada waa ay fiican tahay, waa lagu guuleystay qaliinkii, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag looga soo saaro cisbitaalka. Waxayna ku dhahaysaa lacagtaas keen. Iyadana way kasoo tegaysaa, waxayna kusoo noqonaysaa guriga, waxayna arkaysaa Lee uu diyaariyey lama filaan oo wuxuu u sameeyey bombalaheedii, waayna ku farxaysaa. Habeenkiina meelaha ay isla soo marmarayaan. Gurigana markay kusoo noqdaan waxayba arkaysaa Jaan oo gurigii u joogto, dadkana ka dhaadhiciso inuu dhalay Soon adeerkeeda. Iyadana waa ay la yaabaysaa, laakiin qolka ay isla soo gelayaan, waxayna ku dhahaysaa maxay tahay waxaad samaynaysid? Iyadana waxay ku dhahaysaa si aan noloshaada kaaga burburin aad la leedahay Lee, waa inaad siisaa lacag badan. Ilaa maalinta xigta ayayna Jaan guriga ila joogtay, waxayna ku dhahaysaa adiga ninkii saan oo dhan daacad maxaa uga tahay? Annaga waxaan ka fiirsanaynaa danaheena iyo danaha hooyadeena, ee marka lacagta oo keliya nooga qaad. Laakiin isla marka meesha waxaa soo gelaya Lee, ayagana mawduuc ayay bedelayaan. Leena wuxuu rabay inuu Soon banaanka u raacdo, laakiin ayada way ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaa rabaa Jaan hooyadeeda inaan soo booqdo. Isna wuxuu ku dhahayaa walba aan kusii dhaweeyo, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa may, looma baahna. Kadibna waxaa arkayna markay soo baxaan inay ku dhahayso Jaan aniga waxaa rabaa inaan shopping soo samaysto, marka waa inay siisaa master kaarka bankiga ee Lee si aan ugu soo adeegto. Laakiin Soon waxay ku dhahaysaa maba haaye. Jaan waxay ku dhahaysaa hay sidaas haday tahay waxaan usoo sheegayaa runta oo dhan. Laakiin Soon waxay ku dhahaysaa may may, looma baahno, aniga ayaa master kaarkayga ku siinayo, waxaa rabtid inuu kusoo adeego. Iyadana waxay ku dhahaysaa naag fiicanaba tahay, ninka waad ka lacagaysatay. Kadibna guriga ayay kusoo noqonayaan. Liina marka uu arko inay wataan shopping aad u badan waa uu la yaabaya. Gudaha markay soo galaan waxay kaleeto siinaysaa Soon Jaan silsiladii uu sida qaaska ayada bandhiga uu ugu iibinayay, waxayna ku dhahaysaa inta ha kugu filnaato, aniga intaa kadib waxba kuuma hayo. Waxayna isku dayaysaa Jaan inay usoo dhawaato Lee, laakiin Lee ayada ma danaynayo. Iyadana.
Waxay dhahaysaa, horta aniga dadka dhan maxay necab yihiin, Soonna ay dadka dhan wada jecel yihiin. Maalinta xigtana Jan waxay caano usoo diyaarinaysaa Lee, waxayna ku dhahaysaa quraacda ayaan kuu diyaarinayaa. Quraacdana markay diyaarinayso waxa uu imaanaysa Soon, waxayna ku dhahaysaa xalay oo dhan waxaa isla joognay Lee, waan isla wada sheekeysanaynay, haddana haddaan lacag weydiisto wuu isiinayaa. Maalintaas waxay aadaysaa cisbitaalka ay ku jirtay hooyadooda, waxayna ku dhahaysaa kalkaalisada u sheeg hooyadeeda inay dhimatay gabarteedii Soon. Kadibna guriga markay kusoo noqoto waxay isku dayaysaa inay usoo dhawaato Lee, laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa shaqo ayaan ku jiraa ee dhibkayga dhaafay iga dultag. Laakiin ayada wayba soo dhawaanaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa horta maxaad isku malaysay adiga sidaad u imaatay, anigii Soon xiriirkeena maba wanaagsano. Wuxuuna ku dhahayaa waxaad gurigan u joogtaa madaxa Soon darteeda, hadday Soon ahaan lahayn guriga ayaan kaa saari lahaa. Maalinta xigtana wuxuu u kireynayaa apartment ee degto Jan, laakiin ayada waxay ku dhahaysaa Soon waxaad rabtaa adiga inaan guriga ka tago. Soonna waxay ku dhahaysaa aniga ma rabo in gabarta adeerkayga inay gurigan ay ka tagto. Isna wuxuu ku dhahayaa gabartan waxay rabtaa inay xiriirkeena ay burburiso, marka apartmentiga ha naga deganaato. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa hadday ayada ay baxdo anigana waan baxaya. Kadibna isugu soo tegaysaa. Isna wuxuu baarka kula kulmayaa gacanyarihiisii Soonkii, wuxuuna ku dhahayaa Soon adeerkeeda gabarta uu dhalay ee Jan waa inaad iga keentaa xog, waxaan dareemsanahay inay wax ay qaldan yihiin. Maadaama Soonkii uu ogyahay xaqiiqdoodana xoogaa yar waa u welwelayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan kuu keenayaa laakiin waqti yar isii. Halka Soonna walaasheeda Jan ay ku dhahayso waxaa rabaa inaan arko hooyadeena, laakiin Jan waxay ku dhahaysaa haddaad rabtid inaad aragtid hooyadaada waa inaad 10 milyan isiisaa, waxaana kuu qabanayaa 3 beri, haddaadna ii keeni weyso waxaan kugu hor fadeexeynayaa Lee. Leena markuu arko Soon wuxuu ku dhahayaa sida gabarta adeerka ay u imaataba aniga iyo adiga xiriirkeena ma wanaagsano, adigana waad murugsan tahay ee maxaa kaa qaldan marka? Iyadana waxay ku dhahaysaa may may wax kaleeta ma jiraan, keliyana waxaan la murugsanahay gabartaas adeerkayga ayaa hooyadeeda cisbitaalka ku jirto. Maalinta xigtana Soonkii wuxuu la kulmayaa Soon, wuxuuna ku dhahayaa wuxuu ii diray Lee inaan macluumaad uga keeno Jan, waa uuna ku daba jiraa ee marka ayaantan is ilaali, yuunan asigana soo baarin oo ogaanin inaa lacag darteed u guursatay, uuna kuu malaynin inaad tahay beenley oo lacag keliya danayso. Kadibna Soon waxay la hadlaysaa walaasheeda Jan, waxayna akoonkeeda ugu diraysaa 3 milyan. Jan waxay ku dhahaysaa waan ku xasuusinayaa 3 beri oo keliya ayaad haysataa. Kadibna Jan waxaa laga soo wacayaa cisbitaalka ay ku jirto hooyadooda, waxaa lagu dhahayaa hooyadaada cunto waa ay diidan tahay kadib markii ogaatay inay gabarteedii Soon ay dhimatay. Arrinkaasna aad ayuu ugu xanaajinayaa Jan, waxayna ugu imaanaysaa hooyadeeda cisbitaalka, waxayna ku dhahaysaa maynan dhiman wayna nooshahay. Hooyadeedana waxay ku dhahaysaa maxaa sidaa igu leedahay oo beentaa igu sheegaysaa? Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa aniga been kuuma sheegayo, inaa waxaan oo dhan kugu sameeyna adiga ayaa igu sababtay, oo markasta ayada oo keliya ayaad ka fikirtaa, ayada oo keliya ayaana jeceshahay. Laakiin hooyadeeda waxay ku dhahaysaa labadiinaba waxaa idin jeclahay same, laakiin waan ku qasbanaa go'aankaas inaan markaas aan qaato. Balse Jan uma beel jilcayso, waa inay kasoo tegaysaa. Waxaana fariin soo diraysa Soon ayadoo weliba ku dhahayso anigii iyo adiga iyo Eli ayaa isla qadeynayno ee markii ii imow. Iyadana waxay ugu tegaysaa meesha ay ku wada ballameen, waxayna fariisanaysaa garabkii Lee, balse isagu wuu ka kacayaa wuxuuna ag fariisanayaa Soon. Kadib markay wada cunteynayaan ayay waxay iska dhigaysaa si kama inay ugu daadisay cunto, musqusha ayayna aadaysaa Jan. Waxayna awoodaysaa Soon inay furto moobeelkii Jan, waxayna sawiraysaa wicitaanadeedii ugu dambeysay, waxayna u diraysaa saaxiibadeedii Aan. Kadibna Soon markay guriga ay ku noqoto waxaa soo wacaysa saaxiibadeedii Aan, waxayna ku dhahaysaa ugu dambeyn waa awoodnay inaan ogaano meesha ay joogto hooyadaada, waxayna ku jirtaa meel lagu xanaaneeyo dadka waayeelada. Aad ayayna ugu farxaysaa Soon, waa ina soo baxaysaa weliba ayadoo u sheegin Lee. Hooyadeeda ayayna waxay ugu imaanaysaa meesha ay ku jirtay, hooyadeedana aad ayay ugu farxaysaa. Laakiin isla markii waxaa imaanaysa walaasheedii Jan, waxayna bilaabaysaa inay garaacdo Soon. Laakiin isla markii meesha waxaa imaanaya Lee oo ayada ku daba jiray. Jan waxay u tegaysaa Lee ayadoo weliba iska dhigayso in la dulmiyey, waxayna ku dhahaysaa ma aragtaa waxay Soon ka ag samaynayso hooyadeeda, waxay rabtaa inay afduubato, aniga ayaana leedahay Soon, ayadana waxaa lahaa Jan mataana ayaana ahayn, waynay afduubatay, wejiga ayayna iga bedeshay. Intaana waxay u sameynaysa inay adiga kaasoo ag dhawaato, lacagahaadana ay ka faa'iidaysato. Dadka oo dhanna marka intaas ay maqlaan waa ay la yaabayaan wax ay ku hadlayso, laakiin Aan ayaa warkeeda beeninayso. Janna ayadana warkii Aan waa ay beeninaysaa. Kadibna Soon waxay u imaanaysaa Lee, waxayna ku dhahaysaa aniga si dhaba ayaan kuu jeclaaday, mana ku qiyaamin. Laakiin isagu iskaga soo tegayaa, iyadana waa ay kasoo dababaxaysaa, waxayna ku dhahaysaa hal mar lee fursad isii oo i dhageyso. Laakiin isagu wuxuu ku dhahayaa saan oo dhan haddaad lacagta u jeceshahay maxaad iigu sheegaysa, aniga ayaa kusii lahaayay. Wuxuuna ku dhahayaa haddana hooyadiina way idiin badbaaday, aniga ma rabo inaan wejigiina aan sii arko, waayo laba mataana ayaa tihiin, labadiinana midda aan jeclaado aniga hadda kalama garanayo. Waa uuna ka tegayaa waliba isagoo aad u xanaaqsan. Labadoodan markii ay kala tagaan waxay bilaabayaan inay soo xasuustaan waqtiyadii.
Isla soo qaateen. Maalinta xigtana Soon waxay ugu tegaysaa hooyadeeda cisbitaalkii lagu xanaaneynayay dadka waaweyn. Waxaan la joogtay saaxiibadeeda Aana iyo Songi, waxayna arkayaan sidii u oynaysay inay indhaheeda ay gaduuteen. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu Songi u tago saaxiibkiisa Lee, runta dhan uga dhaco. Wuxuuna ku dhahayaa anigaba waan ogaa, laakiin waxaan rabnay inaan kuu sheegno waqtiga ku munaasabka. Wuxuuna ku dhahayaa Soona dhab ayay kuu jeclaatay, mana ahan gabar lacag u dhimato oo lacagta jecel. Kadibna wuxuu wacayaa Lee Jan, wuxuuna ku dhahayaa waxaa rabaa inaan kula kulmo. Markii xafiiskiisa ugu imaatana waxay arkaysaa aabaheeda oo meesha joogo, waa ayna ka naxaysaa aragtidiisa. Waxaan ogaanaynaa markii ay yaraayeen hooyadooda iyo aabahoodan ay kala tageen, labada gabdhoodna ay kala qaadanayeen, inay Jan ay rabto inay hooyadeeda ay kaxaysato, laakiin hooyadeeda waxay kaxaysato Soon. Maalintaas laga bilaaban ilaa hadda hooyadeeda waa ay necab tahay, waxayna u haysataa inay ka jeceshahay Soon. Kadibna wuxuu ogaanayaa Lee inay qofta lacagta jecel ay tahay Jan, ayadana ay tahay beenleyda. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan ku siinayaa lacag inta aad rabtid, nolosheena lee ka bax oo iska tag. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna go'aansanaysaa inay iska baxdo. Laakiin intayna bixin ka hor waxay wacaysaa hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa iska kay cafi. Hooyadeedana waxay ku dhahaysaa waan ku cafiyey. Kadibna waxaa ka qaadaysa moobilkii Soon, waxayna ku dhahaysaa hanaga tegin oo nala joog, waana ku cafinay, anaga ayaana nala joogaysaa. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa aniga labadiina markaan isku keen arko dareenkayga waa uu gubaa, mana jeclina labadiina isku keen arko, sidaa darteedna noloshiina dhan waan ka baxayaa oo waan iska tegayaa, dib dambana ma ii arkaysiin. Kadibna waxay go'aansanaysaa Soonne ayadana inay baxdo, waxayna soo wacaysaa Lee, waxayna u sheegaysaa inay si dhaba ay u jeclaatay ayna baxayso. Isna waa u macsalaameynaya, waxayna ku dhahaysaa waan ku jeclahay. Koolkiina meesha ayuu ku dhamaanayaa. Kadibna asigana waxaa u imaanaya saaxiibkiisii Songi, wuxuuna ku dhahayaa dabagal iyo baaritaan markaa sameeyey kadib waxaa soo ogaaday gabartii maalintii interviewga ku imaanaysay inay ahayd Soon, sida qaldanna meesha baakinka iskugu shumiseen, waa ayna ku qaldan naagtan Jana. Kadibna Lee waa uu soo baxaya gaarigiisa ayuuna soo qaadanaya si uu uga daba tago Soon inta ayna safrin, laakiin waa uu weynayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu waco, laakiin nambarkeeda waa uu dansanaa. Kadibna guriga markuu kusoo noqdo ayuu wuxuu kala sheekeysanayaa akoonkiisii feega ahaa, wuxuuna ku dhahayaa xaalkaada waa sidee? Iyadana waxay ku dhahaysaa maalmo ka hor waxaan ahaa qofka ugu farxadda badan adduunka, laakiin hadda nolosheedii waa ay burburtay, oo waxay sheegaysaa inay kala tageen jecelkeedii. Isna wuxuu halkaas kasii ogaanayaa inay weli ay jeceshahay. Maalinta xigtana Songi hooyadeeda guriga waa ay ka weynaysaa, waxayna arkaysaa warqad ay ku qoran tahay hooyadaada meeshaas ayay joogtaa, meesha ayayna imaanaysaa. Qof dhanna meesha waa ay ka weynaysaa, laakiin waxaa soo baxay ninkii Lee ahaa, wuxuuna ka dalbanayaa inay cafiso, noloshoodana ay hadda ay bilowdaan. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa taas ma dhici karto, sababtoo ah labadeena nolol waa ay kala duwan tahay, anigana faqiir adigana taajir. Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa midda aniga ayaa kuwa cadaynayo, wuxuuna usoo bandhiganayaa mar kaleeto inay isguursadaan. Iyadana ugu dambeyn waa ay ku qancaysaa, waa ayna ka ogolaanaysaa. Meeshan waxaa jooga sidoo kaleeto labadooda saaxiib Aana iyo Songi. Songina wuxuu usoo bandhigayaa Aana inuu guursado, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Afartoodana waxay ku wada noolaanayaan gurigii ayeeyadii Lee, meesha ayayna ku wada farxayaan. Filimkeenna farxadda ayuu noogu soo dhamaanayaa. Halmaan muuqaalkeena like, subscribe na soo dhahday, gambaleelkana furtid. Sidaa iyo nabadgelyo.